Maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabay Iroon, kaasoo u shaqeeyay sirdoonka Mossad, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu sarreeyey, isagoo xafiiskiisa fadhiyo ayaa waxaa u timid fariin. Fariintan waxay ka socotay mid sarkaal oo ciidanka Masaarida u shaqeeyo, islamarkaasna dhammaan xogaha xasaasiga uu gacanta ku dhigo sirdoonka Mossad ayuu ku gaarsiin jiray, isagoona markaa lacag xataa fiican ku qaadanaynin. Fariinta uu soo diran waxay sheegaysay in ciidamada Masaarida hub casri ay heleen, islamarkaasna xuduudda Siinaa ay soo dhigeen, weerar xooganna ay ku soo wadaan. Xogtaas xasaasiga uu soo diray ninka sirdoonkii Masaarida ahaa, kaasoo Yahuudda la shaqaysan jiray, ayaa waxay sababtay shabakadoo idil in sidaa lagu soo qabto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta keentay ninkan ciidanka inuu waddankiisa khiyaano? Hadduusan lacag u khiyaanin, muxuu u khiyaanay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiinii Hiigsasho. Caawan waxaa idin wadaa qisadii aad iga dalbateen ama idinka ballan qaaday, waana qiso sirdoon, qiso run ahaantii aan hubo 100% in aad ku raaxaysan doontid. Haddaba maxaad sugaysaa weli haddii aadan channelkan kusoo biirin? Bal muuqaalkan yara dhammayso ama dhexda gaar, waxaan kaa ballan qaadayaa inaad kusoo biiri doontid. Qisadeenna caawa, daawadayaal, waxay ka dhacday waddanka Masar, weliba deegaanka lagu magacaabo Al Ismaaciiliya. Weliba waxay soo bilaabatay qisadeena bisha November ee 1949-kii, oo maalinka nin agaasimo ah oo lagu magacaabo Axmed Suweysi ayaa sidii caadadii ahayd, kadib markuu shaqada kusoo daalay, wuxuu tagay maqaayadda uu qadada had iyo jeer ka soo cuni jiray. Oo isagoo qadada isaga raaxaysanaya, tartiib tartiibna u cunayo, ayaa meesha waxaa soo galay nin ordayo, nin yaqaano oo u shaqeeyo. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Axmedow, isbitaalka ayaa waxaa la ii sheegay in xaaskaada loola cararay kadib markay xoogaa yara wareertay." Kadib agaasimihii Axmed ayaa istaagay, xitaa qadadii muusan dhammaystiran. Markaasuu isbitaalkii soo galay isagoo ordayo neeftuurayo, waxaana ka soo wareegatay dhowr daqiiqo keliya. Oo dhakhtarkii oo faraxsan ayaa ka hor imaaday. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Istaji, xaaskaada cunug ayay kuu dhashee." Taasaana waxay sababtay Axmed murugtii uu murugaysnaa inay isku beddesho farxad. Isla meeshiina ayuu ku sujuuday, wuxuuna wiilkan quruxda badan u bixiyey Caatif. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay, had ijeerna Caatif waa weynaanayay. Caatifna waxaa ku xigtay Wafaa, Wafaana waxaa ku xigtay Xamiida. Odayga si fiican ayuu u shaqaysanayay. Taasaana waxay sababtay, maadaamuu laba gabdhood dhalay, in wiilkiisa waxoogaa attentionkii uu siin jiray uu ka yareeyo, islamarkaasna attentionka uu siiyo labadiisa gabdhood oo ka yaryar. Oo maalin walba maalinka kasii dambeysa aabaha iyo wiilka way kala dheeraanayeen. Oo siduu odayga Axmed ahaa sanad walba sanad kusii xigo ciyaal u dhadhalayay, ugu dambeyntii wiilkiisa ugu dambeeyey wuxuu u bixiyey Shawi. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, cunugan inuu qabay Down syndrome, oo cudurkaana wuxuu sababaa fahamka cunuga inuu yaraado, islamarkaasna qofkan ama cunuga da'diisii kama weynaanayo. Laga yaabaa inaad aragto qof Down syndrome qabo oo jiro 30 sano ama 40 sano, laakiin caqligiisi waa caqli caruureed, oo daacadnimada ciyaalkii ayaa weli ku jirto. Oo haddada maadaamuu Ilaahay nagu manaystay cilmi iyo teknolojiyo, culammadii waxay ogaadeen qaabka ciyaalkaas yaryar ama dadkaas cudurrada Down syndrome-ka qabo loola dhaqmo. Hase ahaatee wakhtigaa dadka cudurkan si fiican umaysan aqoonin. Taasaana waxay sababtay aabihii Axmed iyo xaaskiisaba in meel walba ay tagaan sida cunugan yar ay usoo daaweeyaan. Lacago fara badanna iyo wakhti fara badan ayay ku bixinayeen sida wiilkoodu cilaaj lagu helo. Oo intay Caatif waalidiintiisa ku mashquulsanaayeen ilmahan isdaba xigo, islamarkiina ugu dambeysiiyeen cunugii ka xanuustay oo aad iyo aad attentionka iyo waqtiga ay siiyeen cunugaas, cunugan yaroo Caatif isagana waxbarashadiisii ayuu ku dadaali jiray. Wuxuuna lahaa xirfadda iyo talentiga wax sawiridda. Dad waxaa jiro ciyaal yar yar oo iyagoo yar yar waxyaaba iska sawiro, laga yaabaana mustaqbalka in waxyaaba cajiiba ay sawiraan. Annagana Soomaalida iska dhaaf cunuga inaan ku dhiirigelin waxyaabaha. Haddii aan aragno wiilka yaroo derbiga wax ku sawirayo ama waraaqad waraaqadaha ka mida oo isaga falaadayo, laga yaabaa in la canaanto oo la dilo xitaa. Meesha ummadaha kale ciyaalkooda talentiga ay la soo baxaan, haddii cunugan uu banooniga ku fiican yahay, haddii uu dabaasha jecel yahay, haddii uu sawirka jecel yahay, wuxuu jecel yahay ayay ku caawiyaan oo ku dhiirigeliyaan. Ma dhahaan "Niyo dhakhtar baad noqon doontaa mustaqbalka, medicine gal" oo ku qasbayaan, ama engineering ayaad noqon doontaa sida dhaqankeena ay tahay. Ee cunugan wuxuu jecel yahay ayaa lagu dhiirigeliyaa. Taasna waa arrin run ahaantii loo baahan yahay waalidiinta inay ummadaha kale kaga daydaan. Oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay, Caatif wuxuu qabay cuqdad, taasoo ahayd markii uu yaraa, yani wuxuu arki jiray kalgacal, wuxuu arki jiray koolkoolin. Hase ahaatee ciyaalkii ku xigay markay dhasheen, wayna badan yihiin, wuxuu arkay in familkiisii, aabihiisii, hooyadiisaba ay iska hilmaameen. Oo dadka curadka badanaa dhibaatadaas ayaa haysato. Waxay aaminsan yihiin in lagu shaqaysanayo, in macnaha maadaama ciyaalka ugu weyn yihiin wax walba mas-uuliyadda dushooda laga dul saarayo. Haddaba su-aashaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay: adiga ma curad baa tahay, mise waxaa tahay cunuga ugu yar xaafadda la koolkooliyo, mise waxaa tahay gruubka dhexda ku jiro la iska hilmaamay? Commentiga noogu soo qor tiimka aad ku jirto. Oo Caatif talentigiisa ayaa soo jiidatay indhaha macallimiintiisii iyo ardaydaba, meesha familkiisii ay waxba ka soo qaadin waxaan uu had iyo jeer.
Ku mashquulsan yahay. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, gabar aad u qurux badan taasoo lagu magacaabo Camila ayaa waxay ka heshay sawiraanta uu wiilkan sawirayo, waxayna had iyo jeer soo raaraaci jirtay gabdhaha la dhashay Caatif oo saaxiibo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Taasaana waxay sababtay dhowr jeer guriga markuu ku arkay, islamarkaasna ishadal dhaafsadeen, inuu gabadhan aad aad uga helo. Oo habeen iyo maalinba Caatif wuxuu ku haminayaa gabadhaas quruxda badan ee Camila inuu guursado, si xalaal ah inuu ku guursado ayuu rabaa. Taasaana waxay sababtay Caatif inuu ka ballanqaado Camila waxbarashadiisii markuu ka dhammaado dibloomka inuu guursanayo. Waxaana xusid mudan, daawada, Caatif inuu ku jiray iskuullada loogu talagalay dadka xirfadleeda oo Masaarida iyo waddamada Carbeeda xilliga ee 1950kii, 60kii meelaha waxaa la bari jiray dadka xirfadaha kala duwan. Sida aad dhammaantiin la socotiin, xilligii Maxamed Siyaad Barre uu waddanka haystay, warshadaha ayaa waxaa lagu soo saari jiray baastada, warshad sokorta soo saarto. Dadka xirfadaha ayay baran jireen. Dadka dhan dhakhaatiir ma noqonayaan, ma ogtaha? Qaar baa waxay baran jireen sida yani dharka loo talo oo maqaarka dharka looga sameeyo. Qaar baa waxay baran jireen cilmiga beeraha, sida wax soo saarka waddanka ay qayb uga noqdaan. Marka dowlad walba ayaa waxaa looga baahan yahay dhalinyarada waddankeeda ku nool shaqo abuur inay u samayso, islamarkaasna ay u tawfiiriso waxbarasho free ah. Taasana waxay sababaysaa qof walba dooqiisii inuu ka ciyaaro. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Ugu dambeyntiina Caatif waxbarashadiisii iyo dibloomkiisii waa ka dhammaaday. Taariikhduna waxay ku beegneyd January ee 1967dii. Oo dhammaantiin waxaa sugaysiin, waa idiin jeedaaye, Caatif goortii u tagi lahaa Camila, islamarkaasna gacanteeda uu doonan lahaa, sidaasna uu ku guursan lahaa. Hase ahaatee, hal step oo keliya ayaa u dhiman siduu guushiisa u gaaro. Stepkaasna wax kale ma aha, ardayda marka iskuulka sida uga qalinjabiyaan, dhammaantood waxay mari jireen tababar ciidan, oo qof walba waajib ayay ku tahay tababarka inuu maro, sida mustaqbalka haddii waddan kaloo qalaad ee soo weerarto waddankan ee dhammaan dhallinyarada iyo qof walbo uu hubka u qaato, islamarkaasna waddankooda iyo diintooda ay ka difaacaan. Oo sababta sidaa loo sameynaya wax kale ma aha, mid waa haddii waddanka mustaqbalka lasoo weeraro, qof walbo muwaadin ah hubkiisa uu qaato, islamarkaasna diintiisii waddankiisii uu ka difaaco. Ujeedka labaadna waa in dhallinyarada awoodooda laga faa'iidaysto, islamarkaasna ay shaqeeyaan sanad ama 2 sano, wixii ay soo barteen kuna takhasuseen ayay ku shaqaynayaan. Haddii aad caafimaad soo baratay, caafimaad ayaa ku shaqaynaysaa, adiga practical ay kuu noqonaysaa, islamarkaasna waddankaada khidmo ayaa u samaynaysaa. Oo waqtiyada badanaa waddamada caalamka sidaa ayay ahaayeen, Masar, Ciraaq, Suudaan iyo waddamo aadeed u fara badan, xitaa Soomaaliya inay ka mid ahayd xilliga Siyaad Barre ayaan u maleen. Dadkii garanayay commentiga hanagu soo qoraan. Almuhim, ninkan lagu magacaabo Caatif wuxuu ku qasbanaaday in ciidanka uu ku biiro, islamarkaasna uu tababarka sidaa uga qayb galo. Oo dhowr bilood tababarka markuu ku jiray, ugu dambeyntii shaqadii ayuu sidaa ku bilaabay. Qaahiro ayuu ka shaqo galay. Isagana tababarka iyo ciidanka iyo shaqadaba maskaxdiisa kuma jirin. Maskaxdiisu waxaa ka guuxayso hal shay oo keliya, taasoo ahayd: goorma ayaad guursan doontaa gabadhii aad jecleed? Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa kusii socotay ilaa ugu dambeyntii aan kasoo gaarnay bishii shanaad ee 1967dii. Oo sidaa dhammaantiin la socotiin, waqtiyada Masar iyo Israa'iil ayaa dagaalkooda sii bilaaban rabay. Taasaana waxay sababtay waddanka Masar inay gasho xaalatu tawaare, waxayna ka dhigan tahay qof walbo oo ciidanka ku jiro in loo baahan yahay. Oo ninkan Caatif lagu magacaabo, daawadayaal, wuxuu sugayey xilliga fasaxiisi, maxaa yeele isbuuca soo socdo fasax ayuu gali rabaa. Fasaxaasna wuxuu sameynaya ama qofku la kulmi rabana dhammaantiinni waad ila qiyaasteen. Hase ahaatee, wixii filanaya ma dhicin ee isaga iyo ururkiisaba ayaa loo diray meesha Siina, meeshii dagaalkii ay ka dhacaysaba. Oo taariikhduna markay ku beegnayd, daawadayaal, 5ta Juun ee 1967dii, ciidamada Yahuudda calayhim lacnatullah ayaa waxay bilaabeen duqeyntoodii, iyagoona markaa beegsanayay eelaboorada ciidamada ee Siina iyo sidoo kale xarumaha ciidanka ee Masaarida isugu yimaadaan. Halkaa ayaa waxay bilaabeen inay duqeymo xoogan ay ka geystaan. Oo ugu horreyntii Yahuudda waxay bilaabeen inay beegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Masaarida iyo raadaarada, sida xirka ay free ugu noqoto oo meel walba ay duqeyn karaan ay duqeeyaan. Maxaa yeele dhammaantiin waxaa la socotiin in waqti xaadirkan yani cirka cidda yani maamusho ee maamuli karto waddankaas ama dagaalka ay ku guuleysanayso. Oo zamankan ama waqtigan haddadan ku jirno, waddankii iska adkeyn waayo dhinaca cirka, xaalad adag ayuu run ahaantii galayaa. Oo jabkaas adag oo ciidamada Masaarida soo gaartay ayaa waxay sababtay in ciidamada si tartiib tartiib ah ee dib u gurasho u sameeyaan, oo si bilaangaraysan oo istiraatiiji ah kumaysa socon, isku dhexyaac caadi ah ayay ku socdeen. Oo isku dhexyaaca iyo buuqa meesha ka dhashay waa Yahuudda waxay ku raaxaystaan. Taasaana waxay sababtay saraakiisha ugu sarreeyey in ay mid mid u beegsadaan. Oo dadka waqtiyada yaabanaa oo indhaha taagaya waxaa ka mid ahaa Caatif iyo asxaabtiisii. Oo xiriirkii u dhexeeyey tiimkan iyo dadkii ka sarreeyey ayaa halkaa lagu soo afjaray. Awaamirtii ama hadalladii ugu dambeeyey oo lagu amrana waxay ahayd in ay dib u gurasho u sameeyaan, naftoodana ay sidaa ku badbaadiyaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Caatif iyo asxaabtiisii ay joogaan bariga qanaatu Suweys. Biyahan siday u maraanna Waxaa laga maarmaana inay haystaan doomo, sidoo kalena diyaarado kor ka ilaalinayso diyaaradaha Masaarida, inay ciidankan dibgurashada sameynayo kor ka ilaaliso ayaa laga maarmaana ah. Hase ahaatee waxaasoo dhan ma dhicin. Qof walbo naftiisi inuu badbaadiyo ayaa laga rabaa. Oo Caatif kadib markuu arkay dhammaan hogaamiyaashii in ay meesha ka carareen, dadka ugu horreeyay oo cararay oo baxsaday ayay ahaayeen, dadka asxaabtiisana inay wareersan yihiin kadib markuu arkay, wuxuu go'aansaday dabaal caadi ah in qanaadkan ama biyahan uu ku maro, oo hubkiisii qalabkiisa wuxuu u dhiibtay asxaabtiisii, sidaasna biyaha ayuu ku galay. Dhinaca kalena haddii aan u tagno familka Caatif, dhammaan walaalihiisi iyo hooyadiisaba raadiyaha ayay dhegaysanayaan, oo sidaa dhammaantiin la socotiin, dhammaan nimankii ama majoritygii nimankii dagaalka ayay galeen. Qof walba ama famil walbana cunugooda ama aabahooda ama walaalkooda ayaa dagaalka uga maqan. Taasna waxay sababtay hooyadii iyo gabdhihii walaalihiiba in dhegta ay raadiyaha ka qaadin sida xogta cusub iyo informationka ay u helaan. Oo qaar ka mid ah gabdhaha daaqadaha ayay fiirinayeen siday u arkaan ciidamo ma soo laabteen, oo marmarka qaarkoodna markay arkaan mid ciidan oo dhaawac ah oo dib u soo laabtay, waxay ka wareysanayeen wiilkooda ama walaalkooda ee Caatif. Oo dhammaan ciidamadii mid mid usoo laabanayay xaalad adag bay ku jireen. Taasaana waxay sababtay su'aalaha familka Caatif ay weydiinayaan ciidamadan in ay inta geliyaan intana ka bixiyaan, maxaa yeele xaalad ayaa haysataba. Haddaba muddo markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Familkii albaabkii markay fureen, ileen Caatif ayaa guriga soo galayo, waxaana wejigiisa ka muuqata murug iyo rafaad iyo daal aad u fara badan. Taasna waxay sababtay xoogaa markuu familkiisa salaamay in qolkiisa uu isku xiro siduu halkaa ugu nasto. Waxaana xusid mudan intuusan qolkiisa gelin hooyadiisii familkiisii inay weydiiyeen: "Halkee baad ka timid? Meeye asxaabtaada kula socday? Maxaad usoo laabatay waqti xaadirkan?" Iyo su'aalo noocaas ayay weydiiyeen, isagana kamuusan jawaabin. Oo laga yaabaa daawad inaad isweydiiso, aabihiisa meeye? Ma dagaalku ku jiraa mise wuu dhintay? Haa, aabihiisa dagaalku ku jiray, laakiinse dadka dagaalamayo muusan ahayn ee sirdoonka ayuu la shaqaynayay. Wuxuuna toos ula shaqaynayay nin lagu magacaabo Taariikh, darajo aad u sarreyso, muqadim lagu magacaabana wuu sitay. Muqadim af Soomaaliya kuma aqaano. Marka darajo fiican ayuu ciidan ka sitay. Marka labadooda shaqadooda waxay ahayd in ciidamada baxsadka iyo ciidamada dhaawaca ee baaday goobaan, maxaa yeele dadka ciidamada way wada carareen, qof walba meel buu tagay. Marka inay isku soo aruuriyaan ciidamadaas ayay shaqadooda ahayd. Hase ahaatee ninkan lagu magacaaba Axmed, yacni Caatif aabihiisii, xoogga iyo atashika wuxuu saarayay wiilkiisii inuu raadiyo, guriga inuu joogana kama warramo. Oo muddadii lasoo dhaafay 25-ta beri lagu qiyaaso gurigii muusan tegin, dagaalkan iyo waxyaabahan ayuu ka shaqaynayay. Had iyo jeerna wuxuu raadinayaa wiilkiisa curadka ahaa ee Caatif, ma dhintay, ma nool yahay, kamana warramo in guriga uu ku dhuumaalaysanayo. Oo dhowr maalmood markii kasoo wareegatay, Caatifna uu qolkiisa ku xiran yahay, islamarkaasna uu ka cabsanayo in ciidanka uu dib ugu laabto, maxaa yeele xaaladdu la kulmay xaalad laga sheekeyn karo ma aha. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii qolkiisa inuu ka soo baxo, meeshii uu walaalihiisii dib ugu biiri lahaa, islamarkaasna waddankiisa ka difaaci lahaa Yahuudda. Wuxuu u tagay gabadhii uu jeclaa. Markaasuu wuxuu u sheegay in ciidankaba uu nacay oo iska dhaafi doono, iyadana uu guursanayo, shaqana uu raadsan doono. Shaqo markay dagaalka dhammaato kadib ayaan raadsanayaa, ayuu ku dhahay. Oo gabadhii quruxda badneedoo degneed ayaa hal mar istaagtay. Markaase waxay bilaawday inay indhaha u shidato, iyadoona markaa ku leh: "Sidee baad ugu hadli kartaa hadallo noocaasa? Walaalahaada dagaalka ku jiraana way dhimanayaan, meesha adigaa dumarka isku dhex qarinaysid." Gabadhii indhaha ayay u shidatay, oo hadalkaa iyo qeelada ayaa miirkiisa soo celisay. Wuxuuna ka ballanqaaday dagaalka dib inuu ugu laabanayo, walaalihiisana uu soo caawinayo, oo markay dagaalka dhammaatana hadduu dhintay waa shahiid, hadduu soo laabtana inuu guursanayo ayuu ka ballanqaaday. Hase ahaatee intuusan tegin meesha ciidamada baxsadka laga aruurinayay, wuxuu go'aansaday inuu soo booqdo aabihiisii, oo xarunta sirdoonka uu ka shaqayn jiray ayuu tagay. Markaasuu halkaa ku arkay, wuu soo salaamay. Haddadaana sidaas ayuu isku dhaqaajiyey, wuxuu isku dhiibay qoladii raadinaysay dadkii baxsadkii ahayd. Oo ugu dambeyntii ninkan lagu magacaabo Caatif waxaa loo geeyay asxaabtiisa, dib ayaa Siina loogu celiyey. Halkaa ayuu difaac uga jiray isaga iyo asxaabtiisii ilaa muddo 4 bilood ee kasoo wareegatay. Wakhtigii fasaxiisii ayaa lasoo gaaray, oo sidii u socday ayaa ugu dambeyntii wuxuu tagay magaaladii ay familkiisii joogeen. Magaaladii Ismaaciiliya ayuu tagay. Hase ahaatee markuu magaaladii sidaa usoo galay ayaa wuxuu arkay magaaladii inay isku bedeshay magaalo horor caadi ah, oo meel walba waxaa ka kacay saqiiqii holac, burbur aad u xoogan ayaa magaaladii loo geystay. Taasaana waxay sababtay isagoo wadnaha gacanta ku hayo inuu guriga familkiisa tago. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, cid meesha joogtay haba yaraatee may jirin, xitaa gurigooda caadi ayaa loo burburiyey. Laga yaabaa daawad inaad isweydiiso, maxaa magaaladan burburiyey? Siina ayay dagaalka ka socotee. Waxaana saaxiib yaal dhammaantiin la socotiin iska hor imaad ciidan haddii ay imaado Yahuudda iyo ciidan kaleba, ciidanka ma weerarayaan ee dadkooda iyo shacabkooda iyo guryahooda iyo isbitaaladooda ayay weerarayaan. Taas ayaa dhacday. Dagaalka Siina ayuu ka dhacayay. Hase ahaatee ciidamada Yahuudda waxay bilaabeen in ay weeraraan dhammaan magaalooyinkii u dhowaa Siina, Ismaaciiliya iyo meelo aad u fara badan ayaa bilaabeen inay duqeeyaan. Taasaan waxay sababtay ciidamada Masaarida in ay dhammaan dadkii meeshan joogay ay ka raraan guryahooda sida naftooda ay u badbaadiyaan, maxaa Yahuudda dumar iyo ciyaalba midnama dhaafayaan. Adiga alxaasil, Caatif kadib magaaladan Ismaaciiliya markuu ku wareeray oo cid socota xitaa uu waayay magaaladan horarka cabsicabsida ah, ayuu wuxuu arkay mid ciidamada ka mid ah oo meesha roondo ka sameynayo. Markaas wuxuu weydiiyey meegii dadkii meeshan degnaa, wuxuuna u sheegay magaaladii loo raray. Taasaana waxay sababtay Caatif inuu ordo siduu uu magaaladaas ku tago. Muddo kooban markii kasoo wareegatay ayuu magaaladii tagay, oo hadafkii iyo ujeedkii uu Caatif u yimid magaaladan dhammaanteen waa la socnaa. Ma ahan keliya in familkiisii, hooyadiisii, walaalihiisii uu arko, hase ahaatee gabadhii uu jeclaa ee Kamiliya ayuu rabaa inuu arko siduu u mehersado kadib markuu dagaalka dhammaado. Yani dagaalka xilliyada way soo dhammaanaysay, wuxuu rabaa in toos u guursado. Marka inuu mehersado ayaa ka go'need maantaba. Hase ahaatee wixii uu filanayay waxaan ahayn ayaa dhacday. Kadib markuu guriga imaaday, hooyadiisii walaalihiis u salaamay, gabadhii walaashii ahayd islamarkaasna Kamiila saaxiib la ahayd ayaa waxay aragtay ninkan in uu mahsan yahay, islamarkaasna uu qof kale ka fakarayo. Iyadana waxay og tahay dhammaan wixii dhacay intii uu Caatif dagaalkii uu ku maqnaa. Waxay og tahay in Kamiila la mehersaday oo nin sirkaal ah haddadan guursan rababa. Taasaan waxay sababtay iyadoo ooyeyso in walaalkeeda Caatif ay u sheegto arrintaa. Aad iyo aadna way u murugaysneed, maxaa waxay og tahay walaalkeed inuu gabadhaas aad iyo aad u jeclaa. Bal waxaad ila sawirataa, daawada, dareenku dareemay Caatif kadib markuu ogaaday gabadhii uu guursan rabay ee Kamiila, gabadhii uu aad iyo aad u jeclaa, gabadhii uu ku haminayay isagoo yar xitaa inuu guursado. Kadib markuu maqlay in la mehersaday, dhowr maalmood kadibna la guursanayo, dareenka uu dareemay bal ila dareen. Adigana saaxiib qaali, xaalad sidaas oo kale haddii aad geli lahayd maxaad samayn lahayd? Bal commentiga igu soo qor. Caatif aad iyo aad buu u murugooday, taasaana waxay sababtay dhowr habeenoo isku xigto in hurdada ay ka imaan weydaba. Gabadhaas aad iyo aad buu u jeclaa. Ani waxaas leeyahay sababta keentay in gabadhaas ay nin kale guursato waxay ka aragtay in macnaha uu lalabeynayo, in uu cabsanayo, waxyaabahaasi ku aragtay. Gabdhahana waxyaabaha ma jecel, waxay jecel yihiin ninka inuu yahay ninka mas-uulka ah, islamarkaasna yani ilaalin karo. Marka gabadha sidaas ayay uga tagtay qaabka isleeyahay weeyaan. Aragtidaadana commentiga waad ka dhiban kartaa. Haddaba dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay, Caatifna ilaa haddadan ee hurdo ka imaan la'dahay, wuxuu dhahay: "Xerada ayaa ii dhaanta qolkan inaa isaga jiree, bal xeradeeda iyo ciidankayga iyo asxaabteeda aan dib isaga laabto." Horeyna daawadayaal muuqaalka waxaan ugu xusay Caatif inuu ahaa qof dadaal badan, qof attentionkii ciidamadii saraakiishii soo jiitay inuu ahaa ayaa idiin sheegay. Balse tookadan markuu dib usoo laabtay islamarkaasna uu jaceylkiisa waayey, dabeecadiisii ayaa isbedeshay, wuxuuna iska noqday qof lazy ah, qof I don't care oo kheyro mas-uul ah. Shaqooyin xasaasi ah oo waaweyn ayuu gacanta ku hayay, oo ururkan sarkaalkii mas-uulka ka ahaa waxaa lagu magacaabi jiray Caadil. Kadib markuu arkay Caatif in macnaha uu xaalada adag ku jiro, wuu dareemay. Markaas wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso, islamarkaasna uu tuso inuu yahay qof loo baahan yahay, qof aan laga maarmin. Xitaa wuxuu ka dhigay ninka mas-uulka ka ah dhammaan dhallinyaradii la joogtay ayuu mas-uul uga dhigay, siduu mas-uuliyad isku saaray, islamarkaasna xamaasadiisii iyo enerjigiisii uu dib u soo ceshto. Hase ahaatee daawada, laa xayaata liman tunaadi, ninkan farihii wuu kasii baxay. Kamiila ayaa qalbiga uga ciyaartay, xaaladihiisana ma fadhido. Taasaana waxay sababtay ninkii mas-uulka ka ahaa ee Caadil inuu wejiga u beddesho, islamarkaasna uu weji kala tuso, sida macnaha uu miirkiis usoo ceshto, shaqooyinkan loo dirayo uu si fiican uga soo baxo. Hase ahaatee taa ma dhicin, sarkaalkiina waa ka niyad jabay, wuxuuna go'aansaday maxkamad caskari ah inuu saaro. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, ciidamada waxay leeyihiin maxkamad gaar u ah iyaga, sidoo kalena maxkamadda madanigana waa looga yeedhi karaa. Marka laba maxkamadood ayaa qofka ciidanka la saaraya hadduu qalad galo. Oo Caatif markuu maqlay dhowr maalmood kadib in maxkamad la saarayo, wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Balse su-aasha isweydiinta mudan, daawada, ayaa waxay tahay: halkee ayuu u baxsanayaa? Haddii Masar uu ku dhumaaleysto, laga yaabaa dhowr bilood, dhowr sano kadib in lasoo qabto. Ugu dambeyntii Masar kama bixi karo. Xuduudda kale u furanna waa inuu Suudaan ama Libiya u tahriibo, meelahana Yurub kasii galo. Taasna aad iyo aad bay u adkeed, maadaama ciidamada Masar dagaal ay ku jireen, islamarkaasna dhammaan xuduudaha indhahoodu ay ku hayeen. Fikraddii kusoo dhacda, saaxib yaal, xitaa shaydaan kuma soo dhacayso, shaydaanka way kusoo dhacaysaa, asagaaba adduunkan saan u haleeye. Marka fikraddan wax kale ma ahee, waa inuu u baxsado dhinaca Israel, dhinaca Yahuudda iyo qurunka inuu isku dhiibo ayuu go'aansaday. Oo su'aal kale ayaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan: maadaama Caatif laga yaabo dhowr maalmood kadib in lasoo qabto, ama maanta lasoo qabto, ama isla saacadan lasoo qabto, sidee ayuu ku baxsan rabaa oo ku tagi rabaa Israel? Sidoo kalena waxaa xusid mudan, saaxib yaal, in Siina iyo meelaha Yahuuda gacanta ku dhigtay ee ciidamada Masar joogeen. Ninkanna mission looma diri doono, waa la qaban doonaa. Qaabkee ayuu ku baxsan doonaa? Haddaba jawaabta su-aashaada wax kale ma aha, ninkan shaqadiisa ayaa waxay ahaydba in maababka uu sawiro, maadaama aan horay muuqaalka usoo xusay wuxuu ku takhasusay ama wuxuu jeclaa wax sawiradda.
Ciidanka taalantigaas ay ka faa'iidaysteen, taasaana waxay sababtay inay u diri jireen maababka iyo waxyaabaha xasaasiga inuu sawiro. Marka ninkan xog walba oo xasaasi ah gacanta ku hayaa, imse ciidan ayaa halkaa joogta uu sawiri jiray, sida macnaha dadka saraakiisha ee sawirka u daawadaan. Maababkana waa hayaa, meelaha miinooyinka lagu duugo wuu yaqaanaa. Marka Caatif way u fududahay in miinada iyo checkpointyada uu iska ilaaliyo, islamarkaasna ciidamada Masaarida meelahay joogaan wuu yaqaanaa, waa iska ilaalinaya. Sidii ayuu sameeyey, alaabtii cuntadii uu qaadan kara ayuu qaatay, sidiina waa ku dhaqaajiyey. Oo xeradii markuu sidaa uga baxsaday, wuxuu bilaabay inuu raaco tilmaamihii uu sawiray isaga, maadaama maabka sawiray waa xafisan yahay, xitaa inuu maab soo qaato uma baahno. Oo saacado kooban markuu socday, ugu dambeyntii wuxuu gaaray meeshii biyo mareenka ahayd, Qanaatu Suez ayuu gaaray. Horeyna waxaa soo xasuusatiin muuqaalka ayaan kusoo xusay, markii ay ciidamada Yahuudda soo weerareen Siina, ciidamadii waa baxsadeen, isagana wuxuu ku jiray dadka ugu horreeya oo uu dabaashay, meesha dabaal ku maray ayuu ku jiray. Marka isla sidii ay u dabaashay, haddadana wuxuu aaday qaybtii kale Siina ee ciidamada Yahuudda gacanta ku haysay. Oo habeenkii mugdiga ayuu ka faa'iidaystay, saxrahaas isaga ordayay ilaa ugu dambeyntii uu gaaray laamigii. Laamiga agagaarkiisu seexday. Subaxdii markuu soo kacayna wuxuu istaagay laamiga, wuxuuna raadinayaa inuu roondo ciidamada Israa'iil oo roondo sameynayaan inuu arko ayuu raadinayay. Cabbaar suu u taagnaa ayaa ugu dambeyntii wuxuu arkay laba ciidamo oo soo socda oo gaari saaran. Isagana wuxuu qabay fanaanad caddaan ah, fanaanadii buu iska siibay, markaasuu sidaa u taagay sida macnaha qof aan hubaysnayn, sidiina dhulku ugu seexday. Ciidamadii ayaa soo degay, markaase waxay arkaan ninkan dharka militariga qabo, surwaalka militariga weli qabaa, iskamuusan bedelin. Waxay ogaadeen inuu ka mid yahay ciidamada Masaarida. Oo kadib markay hubsadeen ninkan in wax hub ah uusan sidan, issoona dhiibay, ayay gacmaha ka xirxireen. Markaasuu wuxuu isku sheegay inuu ka mid yahay ciidamada Masaarida, haddadaanna uu baxsad yahay. Dhinaca kale daawadayaal, labadii waardiye oo waardiyeynaysa Caatif gurigii ama qolkii uu joogay bannaankiisa ayay taagnaayeen, isagana daaqadda ayuu ka cararayba. Oo qolkiisa markay soo galeen sida ninkan ay xabsiga u geeyaan, waxay arkeen inuusan joogin. Taasaana waxay sababtay sarkaalkii ka sarreeyey Caadil in loo sheego, oo dhammaan saraakiishii dadkii ugu sarreeyey ayaa waxay bilaabeen inay ninkan raadiyaan. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, ninkii waa la waayay. Taasaana waxay sababtay in ay dalbadaan kuwo raadka raaca. Waxaa jira kuwo ku takhasusay in raadadka ay raacaan. Kuwaas ayaa waxay bilaabeen raadka inay raacaan. Siday usoo socdeen ayaa ugu dambeyntii waxay arkeen kabaha inay ku dhammaanayso meesha webiga, yacni nin kabaha ciidamada Masaarida ayay ku arkeen in qof meeshaas uu soo istaagay, kadibna webiga isku tuuray. Balse ma qiyaasi karaan qofka ma Caatifba ma ciidamada commandoska, maxaa yeele dhowr jeer oo kala duwan ayay mishino baddaas ka fuliyeen ciidamo commandos ah. Marka ma ogaan karaan Caatif inuu meesha maray ama in ciidamada commandoska ay meesha mareen. Taasaana waxay sababtay in la qoro in Caatif uu baxsad yahay. Dowladda Masar dhexdeeda, Qaahiray meelahaas ayaa laga raadinayaa. Ilaa haddadaanna ma ogo in uu Israa'iil ama Yahuudda uu isku dhiibay. Oo haddii aan usoo laabana khaa'inkii waddankiisa khiyaane ee Caatif, Yahuudii labada ciidan markay qabteen waxay u geeyeen dadkii ka sarreeyey. Dhulka hoostiisa ayuu ku jiray muddo aad u fara badan, oo halkaa ayaa lagu qiimeynayay riwaayadiisa masaxan tahay mise waa sirdoon oo double agent ah ee soo dirsadeen Masaarida sida xogta uu nooga soo aruuriyo. Oo maalin walba maalin kasii dambaysa weji cusub ayaa wareysanayay. Marmarka qaarkood waxay usoo diri jireen kuwa indhaha u shito islamarkaasna ka cabsiiyo. Marmarka qaarkoodna waxay usoo diri jireen kuwa jawi degan oo xitaa sigaarka siinayo, silsiladaha ka furayo, sida shakhsiyadiisii ay u qiimeeyaan. Dadka badanaa saas sameynayana waa kuwo cilmu nafsiga ama psychologiga aad iyo aad ugu takhasusay, wejiga qofkay akhrin karaan. Xitaa mashiinada waxay isticmaali jireen beenta, mashiinadaasna xilligaas casri ma ahayn oo dadka maysan aqoonin, oo iyaga iyo dhowr sirdoon oo kala duwan ayaa isticmaali jiray. Almuhim, ugu dambeyntii saraakiishii meesha joogtay markay yara qiimeeyeen ninkan riwaayadiisii in saxnaan ay u dhowdahay ayay soo kaxeeyeen. Markaasay helikobter saareen, waxayna sidaa ku geeyeen meel la dhaho Bi'ru Sabac. Oo halkaa ayaa waxaa kula kulmay nin sirdoonka Mossad u shaqeeyo oo dadka u sarreeya ka mid ah, kaasoo lagu naaneyso, ha qoslin, Abu Zuheer. Oo nin Yahuudi Abu Zuheer lagu magacaabo, khatarta iyo halista uu leeyahay waad ila qiyaasi kartaa. Carabta ayuu isku ekeysiyey, xitaa luqadda Carabta caadi ayuu ugu hadli jiray. Wuxuu lahaa lahjada yacni Lubnaaniyiinta iyo waxaas ayuu ku hadli jiray, Shaameyska ayuu ku hadli jiray. Haddii aan usoo laabana dhinaca Masaarida, ninka lagu magacaabo Taariikh aan horey muuqaalka ugu soo xusay, isaga iyo Axmed Caatif aabihiisii waxay ka shaqayn jireen yacni ciidamada baxsadka inay raadiyaan. Kiiskii Caatif ayaa loo geeyey, yaana meesha ku arkay magacaas Caatifa aabihiisii. Taasaan waxay sababtay inuu qaraacmo. Islamarkaasna dadkii meesha joogay, saraakiisha, ayaa waxay ku dhaheen: "Waan ognahay inuu wiilkaaga yahay, lacalla mustaqbalka hadduu gurigaada imaado soo dhiib." Aabihiina dhaarba wuxuu ku maray inuu soo dhiibayo. Oo iyaga ilaa haddadan waxay isleeyihiin Masar dhexdeeda ayuu ku dhuumaaleysanayaa oo mar un ayuu mustaqbalka soo bixi doonaa. Xitaa haddii maxkamadda la saaro, laga yaabaa dhowr bilood ilaa sanad in xabsi lagu xukmo, hadhowna waa iska soo baxayaa, shaqadiisu xitaa sii wadanayaa. Darajo fiicanna ma haysan oo darajo lagama naaqusinayo.
Mustaqbalkan laga yaabaa inuu dadaalo, darajooyin sidaa ku helo isagoo waddankiisa khiyaanin. Hase ahaatee aniga ilaa haddadan waxaan la yaabanahay sababta keentay inuu waddankiisii khiyaano. Laga yaabaana, daawada, ilaa haddadan inaa adiga la yaaban tahay sababta ku jarrabtay inuu Yahuudda isku dhiibo, islamarkaasna uu go'aansado iskiisii inuu kula shaqeeyo waddankiisii iyo ummaddiisii iyo diintiisaba uu sidaa ku khiyaano. Haddaba haddii aad su'aalahaas isweydiisay, muuqaalkana bartan aad soo gaartay, welina aad muuqaalka like saarin, maxaad sugaysaa, daawade? Like-ta muuqaalka saar, comment yaroo qurux badanna ka dhiibo, koobkaada shaahaadana kusii shubo, maxaa yeele muuqaalka welina oo bilaabano, qisada halkan ayay si fiican uga sii bilaabanaysaa. Haddaba haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Caatif ugu dambeyntii wuxuu la kulmay ninkii sirdoonkii dadkii ugu sarreeyey ka mid ahaa oo Yahuudiga ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Abu Zuheer. Isaga laftarkiisa Abu Zuheer marka hore uu ka shakaysnaa ninkan kalow ma double agent ah. Imtixaano fara badan ayuu isaga laftarkiisa ka qaaday. Ugu dambeyntii wuxuu ogaaday inuu ninkan toos u anfaci doono. Kadib markuu dhammaan xogtii informationka uu hayay Caatif gacanta uu ka saaray sirdoonka Yahuudda, oo haddadaana Caatif dhammaan xogta markuu farta ka saaray, hadda Yahuudda waxba ugama baahno, laakiinse si fiican waxay uga faa'iidaysan karaan haddii ay Masar u diraan, haddii dib uu ciidamadiisa ugu laabto ama si kale ay uga faa'iidaystaan, markaas ayuu xogta usoo diri karaa oo si fiican uga faa'iidaysan karaan. Taasaan waxay sababtay ninkan Abu Zuheer lagu magacaabo, magaciisii beebeen ugumay bixin, in uu dhammaan wadooyinka ka xiro. Hal waddo keliya ayuu u furay. Waddadaas uu u furayna waxay ahayd ninkan Abu Zuheer lagu magacaabo sirdoonka Yahuudda u shaqeeyo ayaa wuxuu ku dhahay Caatif, haddii aan dib ugu laabano heshiiska Geneva ee xukuumadaha caalamka saxiixeen, waxaa laga maarmaan ah dadka yacni maxaabiista issoo dhiiba ama soo baxsado in dib waddankooda loogu celiyo. Annagana maadaamaan heshiisyada ilaalino, ha Yahuudiga wuxuu ku leeyahay heshiisyada ilaalinayna. Adduunka waa qariibe, bal qisadan ila dhammayso. Waxaan kuu dhiibaynaa ugu dambeyntii ciidamada Masaarida, xal kale nooma furno. Sidaas markuu ku dhahay, ninkii Caatif lagu magacaabi jiray ayaa wejigiisa guduud noqday. Markaas wuxuu dhahay, wax walba u baahan tihiin waa idiin sheegay, in aa idin caawiyo ayaan diyaar u ahay, adinkana waad iibinaysiin. Macnaha markuu saas u calaacalay oo dhahay wax walba idiin samaynayaa, waa qaabkuu Abu Zuhayr rabay. Markaas wuxuu dhahay, hal wado keliya ayaa kuu furan, waa inaad adiga anagana la shaqaysaa. Taasaan waxay sababtay Caatif islamarkiiba optionkaas la siiyey inuu ku dhaqaaqo. Sidaasna wuxuu ku go'aansaday inuu Yahuudda toos ula shaqeeyo. Oo ninkii sirdoonkii ahaa kadib markuu arkay Caatif inuu u jabay, uu soo kaxeeyey, wuxuu geeyey meelaha lagu tababaro dadka sirdoonka iyo jawaasiista. Oo shaqada ugu horreeya qabteen ayaa waxay ahayd in brain wash caadi ay ku sameeyaan. Way qaadeen oo waxay geeyeen Tel Abiib. Markaase waxay soo tuseen hoteelada iyo quruxda magaalada iyo horumarka cajiibka ah ay gaareen. Sidoo kalena waxay ka dhaadhacsiiyeen, annaga macnaha dagaal ma rabno, peace baan jecelnaha, waad aragtaa sidaan u horumarsanay waddankeena, oo dadka dagaalka jecelo peaceka aan rabin waa Carabta iyo Muslimiinta. Sidaas ayay ka dhaadhacsiiyeen. Sidoo kalena waxay isku barbardhigeen dhaqaalaha waddankooda yaalo iyo faqriga ee Masaarida ku nool yihiin. Oo wixii ugu muhiimsanaa ay ka faa'iidaysteen kadib markay ku sameeyeen background check ayaa waxay ahayd dhinaciisa caatifiga. Waxay ogaadeen gabar Kamiil ah inay ku bowday uu aad u jeclaa. Taasaana waxay sababtay Yahuudda inuu isku dhiibo, islamarkaasna uu diyaar u noqdo jaasuus caadi ah inuu noqdo. Haddaba iyagoo arrinta ka faa'iidaysanaya ayaa waxay u keeneen gabdho fara badan siduu ugu baashaalo, wuxuu rabana ku sameeyo. Waxayna ka ballan qaadeen lacag iyo gabdho sidaasoo kale ah iyo guri in meeshan laga siinayo. Oo waxa ugu xuno qofka laga dhaadhacsiiyay ayaa waxay tahay in cadowgiisa looga dhigo ahalkiisii iyo familkiisii inuu ka fiican yahay. Oo arrintii baa dhacdo, Caatif wuxuu is dhahay, waddankayga iyo familkaygaba cadowgayga ayaa iiga roon. Oo sidii ayaa Caatifka caqliga badnaa, dadaalka badnaa, hamiga badnaa brain wash loogu sameeyey, jaasuusna looga dhigay. Oo iyagoo wakhtiga iyo ninkan freshka ka faa'iidaysanayo ayay islamarkiiba soo kaxeeyeen, waxayna geeyeen xaruntooda ugu weyn ee dadka lagu tababaro, taasoo lagu magacaaba Naqab. Meeshaasna waxaa isugu yimaada dhakhaatiir fara badan, saraakiil, kuwa psychologista, yacni dad fara badan oo khibrado leh ayay isugu keeneen, sida qofka ay uga soo saaraan qof tayo leh oo tababaran, waxa loo dirana samayn karo. Haddaba Caatif waxaa lagu tababaray hadal macaanida iyo dadka hadalka inuu ka soo saari karo. Sidoo kalena hubka noocyadeeda kala duwan, sida diyaarad loo wado, sida taangi loo wado, wax walbo ay uga faa'iidaysan karaan mustaqbalka ayay ku tababareen. Waxayna u sheegeen markaa Masar inuu kusoo gali doono coverka ah inuu yahay arday Urduni ah, Urdun ka imaaday, Jordan ka imaaday, passport Jordan haysto, oo markaasna Iskandariya ka baranayo waxbarashadiisii iyo jaamacadihiisaba. Oo siday uga dhigaan qof Urduni ah, waxay u keeneen mid jaasuusiinta ka mid ah oo yacni Shaamiyiinta ah, sida ugu tababaro lahjada Shaamiyiinta, yacni Urdun iyo Lubnaan iyo Syria lahjad gaar ah ay leeyihiin. Meesha dadka Khaliijka ku nool lahjad gaar ah ay leeyihiin, Masaaridana lahjadooda waad garanaysiin. Marka lahjada Ahlu Shaam ayay ku tababareen, oo muddo kooban markay kasoo wareegatay waxay kasoo saareen nin tababaran, waxa loo dirsadana samayn karo. Markaasi waxay bilaabeen inay ku heshiiyaan qaabkay ku xiriiri lahaayeen, qaabka informationka iyo xogaha xasaasiga uu ugu soo diri lahaa. Waxayna u sheegeen waraaqadaha iyo fariimuhu usoo dirayo in uu ku bilaabo Ereyga bismillaah. Yahuud ayaa waxay ku leeyihiin ereyga bismillaah ku bilow, haddii aad ereygaas hilmaamto waa in lagu qabtay ama inuu qof kale messagekaas soo dira. Sidaas ayay ku heshiiyeen. Sidoo kalena waxay ku dhaheen fariimaha kuu soo dirayno waxaad ka dhagaysan kartaa raadiyaha. Waxay u sheegeen mawjado gaar ah siduu halkaa uga dhagaysto fariimaha secretka. Yani ma noqonayso anaga yani Caatifow halkaa tag waxaa soo samey, ma noqonayso. Qaabab ay ku heshiiyeen ay ku wada hadli jireen. Buug riwaayad ahna oo mar walba soo bixi jirtay ayay u dhiibeen. Waxay dhaheen buuggan anaga ayaa qorno, marka dadka jawaasiista noo shaqeeya oo wadamada Carabta joogo ayaa ka faa'iidaysto, waxyaabaha secretka ayaan ugu qornaa. Marka qaabkaas ayay ku tababareen, qaabkay ku wada sheekaysan lahaayeen ayay xooga saareen. Waxayna ku dhaheen saaxiib yaal, arrinta lacagta ha ka walwalin, qaabaan kugu soo gaarsiinimo weynayne. Oo howlgalka mishinka koowaada loo diray ayaa waxay ahayd inuu soo indheindheeyo maraakiibta dagaal ee ku baarkinsan takadaha Iskandariya, oo haddii uu dhaqdhaqaaqyo ghariiba arko, sida waxyaaba in laga soo dejinayo ama waxyaaba la saarayo ama maraakiib cusub ee meesha yimaadaan, in uu qoro ribootyada islamarkaasna uu soo diro dadkii ka sarreeyey. Waxayna kala dardaarmeen suuqyada ay dadka isugu yimaadaan inuu tago, sida meesha timajaraha, meesha hilibka lagu iibiyo, sida dadka waxay ku wada sheekaysanayaan uu u maqlo, islamarkaasna report uga sameeyo, iyagana uu u diro. Taasna waxayna tusinaysaa in cadowgeena waxyaabo fara badan oo aan yaraysanayno uu ka faa'iidaysan karo. Laga yaabaana daawada inaad isweydiiso, sidee ayuu Caatif ku tagi doonaa Masar ama Iskandariya? Haddaba waxa way ka baarandegeen. Caatif ay waxay u sameeyeen cover fake ah ama baasaboor fake ah. Tel Abiib ayuu uga dhaqaajiyey, wuxuuna islamarkaa tagay Roma. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey nin sirkaal ah oo sirdoonka Mossad u shaqeeyo, wuxuuna u waday baasaboor cusub kaasoo sawirkiisu ku dhagan yahay kuna xusan in magaciisu yahay Axmed Yuusuf. Qorshahana wuxuu ahaa in baasaboorkaas isagoo isticmaalayo uu Roma ka tago. Masar toos ma tagayo, in uu tago Suudaan, halkaasna uu Masar ka soo galo, isagoona markaa jilaya inuu yahay arday caadi ah, islamarkaasna hami leh, waxbarashadiisana ku dadaalayo. Oo Caatif kadib markuu ka qaatay ninkii sirdoonkii ahaa baasaboorkiisii, diyaaraddii ugu horreysay ayuu raacay, wuxuuna tagay Suudaan. Halkaasna wuxuu ka tagay Qaahira. Diyaarad ayuu isticmaalaya oo dhulka muusan marin. Oo markuu diyaaradda saaxiib yaal sidaa uga soo degay, wuxuu tagay mataarka Qaahira. Halkaasna processkiisa ayuu ku dhammaystirtay, wuxuuna isticmaalayaa baasaboorkii fake ahayd Axmed Yuusuf, waana qof Urduni ah oo waxbarasho u socdo. Oo cid ka shakisay haba yaraatee ma jirin, maxaa yeele waddamada Carbeed xilliga waxaa ka dhexeeyey walaaltinimo oo waa la isfasaxi jiray. Oo markii uu elaboorka sidaa uga soo baxay, hotel ayuu Qaahiro ka kireystay. Qorshahan wuxuu ahaa 2 maalmood in hoteelka uu joogo. Hase ahaatee sirdoonkii Mossad iyo dadkii soo tababarayay ayaa waxay kala daardaarmeen dhowr shay oo kala duwan. Dhowrkaas shayna waxaa ku jiray in baasaboorka markuu kusoo galo waddanka uu jeexjeexaba. Yani baasaboorkan qorshihiisa ayaa waxay tahay in waddanka keliya uu kusoo galo. Hase ahaatee cagta Qaahiro markuu sidaa u dhigo, waa muwaadin Masri ah, luqadiisa Masriga ayuu ku hadlayaa, lahjadiisa caadiga ayuu ku hadlayaa. Kadibna cid ka shakinaysa haba yaraatee ma jiro, cid dhahaysana ID-gaadana tus ma jiro. Marka ninkan lagu magacaabo Caatif rulkii koobaad ayuu jebiyey. Hoteelka ayuu wuxuu ku kireystay inuu yahay Axmed Yuusuf, weli baasaboorkiisa ayuu haystaa. Xitaa tagsiga markuu raacayay dadkii yani ula kulmay wuxuu u sheegayay inuu yahay qof Jordan kasoo jeedo, waana ku raaxaysanayay, waa ku baashaalayay, dhoolatus xitaa buu sameynayo. Hase ahaatee qaladkaas ayaa waxay sababtay ugu dambeyntii ninkan Caatif lagu magacaabo in sidaa lagu soo qabto. Oo haddii aan dib xoogaa u yara laabano, waxaa xusid mudan eelaboor walbo in sirdoonka waddanka ay joogaan qaar ka mid ah, iyagoona markaa dhar cad qabo. Waana arrin aadeed u fiican run ahaantii oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, maxaa yeele waa meesha waddanka laga soo galayo ama meesha qof dambiile ah uu ka baxsanayo. Marka dadkaas waa dad yani maskaxdooda aadeed u shaqaynayso oo memorygoodu fadhiyo. Hal sawir haddii ay arkaan way soo xasuusanayaan. Mid dadkaas ka mid ah oo kaamiro caadi ah ayaa wuxuu arkay Caatif oo meesha soo galayo. Kadib xoogaa maskaxdiisu markuu dib ugu laabtay ayaa wuxuu soo xasuustay inuu jiray askari baxsad ah, sawirkiisana waa xifdiyey. Waraaqadihii dokumentiyadii markuu ku laabtay ayuu hubsaday ninkaas inuu yahay. Sawirkii buu soo qaaday. Markaasuu ninkii processkii u dhameeyey wuxuu weydiiyey xogtii iyo informationkii uu ninkan kusoo galay. Ninkii sirdoonkii ahaa oo masaaridii ahaa ayaa madaxa qabsaday kadib markuu arkay magac fake ah inuu kusoo galo. Taasaan waxay sababtay dadkii ka sarreeyey xogtaas informationkaas inuu u gudbiyo, iyagana dabagal bay ku hayaan ninkan, kamana warramo. Laakiinse waddankaas xilligaas kaamirooyin fiican ma jirin, dabagashana waxay qaadanaysaa waqti aadeed u fara badan in qof baxsad ah lasoo qabto. Guryaha xitaa ma diiwaangelsaneen. Yani qofka baxsadka markuu guriga ku dhuumanayo ama uu macnaha gaari saaran yahay way adag tahay. Yani booliska iyo dambibaarayaasha dhibaato aadeed u fara badan ayay la kulmi jireen kadib markay yani qof baxsad ah ama qof dhuumaalisanayo ay soo raadiyaan. Oo ninkan lagu magacaabo Caatif jawiga waa isaga saxan yahay, wuxuu isleeyahay cid kaa shakisan haba yaraatee ma jirto. Taasaana waxay sababtay inuu Iskandariya tago. Islamarkaasna wixii ay u direen sirdoonkii Mossad ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuu tegi jiray meelaha ay dadka isugu yimaadaan, wuu wareysan jiray, isaga ayaa hadalka ka soo saari jiray. Meelihii takadihii waxa loo diro ayuu soo indhaindhayn jiray, oo dhammaan wixii uu arko report buu ka diyaarin jiray oo kooban. Wuxuuna ku qori jiray qalin secret ah. Qalinkaas meesha uu ku qoro lama arkayo, laakiin markii wax lagu daaro oo waxyaabo qaar ay isticmaalaan ayay akhrin karaan.
Waraaqadahaasi waxyaabahaas uu qorayana wuxuu u dirayaa meel ee iyaga u sheegeen, meel secret ay u sheegeen ayuu u dirayaa. Iyaga kuwaas ayaa meel kale usii diraya ilaa ugu dambeyntii ay ka gaarto Yahuudda qurunka ahayd, akramakumullah. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxib yaal, sidaa ku socotay. Caatifna weli waa active, wuxuu ku faraxsan yahay waddankiisi inuu khiyaanayo, oo xog walba iyo information walba kugu soo dhaco ayuu Mossad u diri jiray. Taasaan waxay sabtay ugu dambeyntii sirdoonka Masaarida in gacanta ay ku dhigaan jawaab ay soo direen sirdoonka Mossad, iyo sidoo kalena waraaqado uu Caatif diray aysan gaarin iyaga ay gacantooda gashay. Wayna fureen waraaqadahaas, yacni way ogaadeen in lagu qoray qalin secret ah. Waxyaabihii ku qornaa ayay fureen, maxaa yeele hadal caadi ah laguma qorayo, hadallo oo macnaha nambaro kala duwan iyo waxyaaba ay isticmaalaan dadka sirdoonka ah ayay ku wada hadlaan. Marka qofkaasna waa lagu soo tababaraya, Caatif waa lagu soo tababaray, iyagana way yaqaanaan oo shifrada ay sidaa ku fureen. Xogtii meesha ku qorneedna way ogaadeen inay tahay xog xasaasi ah. Hase ahaatee, laa xayaata liman tunaadi, dadkan yani hal meel oo kala duwan ma isticmaalayaan, mar walba meel cusub ah ayay isticmaali jireen, meelo ay ku xiriiraan, linkiyo ay ku xiriiraan ayay samaysan jireen mar walbo. Linkiyadana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Taasna waxay adkeynaysaa Caatif meeshuu joogo in la ogaado, islamarkaasna qaabka lagu soo qabto ayaa adkaanayso. Almuhim, maalmihii bilooyinkii markay sidaa ku socotay, Caatifna uu shaqaysanayay, ayaa lacagtii ka dhammaatay. Waxaana xusid mudan waddanka markuu soo gelayay in sirdoonka Mossad ay kabihiisa ugu soo qariyeen lacag aad u fara badan. Lacagtaas ayuu ku joogay, laakiin haddadaan lacag ma haysto. Kuwiina weli lacag kumay soo dirin, heshiid bay noqdeen mise waa bakhiilin oo waa garan waayey. Almuhim, lacagtii baa sidaa uga dhamaatay. Wuxuuna bilaabay inuu ku shaqaysto mawhibadiisii iyo talentigiisii. Wuxuu iska tagaa xeebaha, markaasuu dadka lamaanaha ama dadka isjecel ama dadka talxiisayaasha sawiro ayuu u sawiri jiray. Sawiradaasna wuxuu ku iibin jiray $20, $30, mar $40. Lacagahaasa usoo xaroon jirtay, quutulyoomkiisana uu ka dhigan jiray. Waxyaabihii ee mishinkii loo dirana muusan hilmaamin. Xitaa isagoo lacag loo soo dirin ayuu si volunteer ama free ah ku shaqaynayay. Oo maalin maalmaha ka mid ah Caatif wuxuu la kulmay wiil lagu magacaabo Xamed. Xamed dhowr jeer oo kala duwan ayuu xeebta kusoo laabtaa, maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Caatif maalin walba meeshaan ayuu imaadaa. Marka indhihiisii ayuu waxaa ku dhacday cunugan yaroo shaqaysanayo oo kabaha casaynayo. Markaas u yeer, wuxuuna ku dhahay: "Niyow, adiga ma wax baratid? Yani kabahana casaynaysid, mustaqbalkuma aha." Cunugii baa wuxuu sheegtay duruuf in familkiisa uu caawinayo, waxyaaba fara badan ayuu sheegtay. Taasaan waxay sababtay inuu ku dhaho: "Niyow, soo fadhiiso, waan ku sawirayaa, maalin walba waan ku sawiri, lacagta aad shaqaysan lahaydna anigaa ku siini." Dhowr maalmood oo kala duwan markuu sidaa ku sawiray, lacagna uu siinayey, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuu waayey cunugii yaraa ee Xamed. Taasaan waxay sababtay dadkii meesha joogay, waa iswada yaqaanaan, inuu weydiiyo locationkii uu degnaa cunugii yaraa sida uga warqabo. Gurigii uu soo galay, wuxuuna ogaaday Xamed inuu xanuunsan yahay. Hooyadii markii uu wareystay, wuuna u sheegay cunuga yar, uu u sheegay qofbaa i caawiyo, isawiro. Yani ciyaalka yaryar waa ogtihiin, hooyooyinkooda wax walbo ayay u sheegaan. Marka hooyadii iyo walaashii ayaa guriga joogtay. Cunuga yar Xamed, hooyadii iyo walaashii ayaa guriga joogeen. Marka way soo dhoweeyeen, laakiinse iyagoo wada sheekaysanaya ayaa guriga waxaa soo galay ninkii dhalay cunugan yaroo Xamed, lagu magacaabo Jaabir. Waana nin yani xanaaq badan oo ila sawiro ninkaas xanaaqa badan oo guriga soo galay, arkayna nin qariib ah inuu gurigiisa ku jiro. Taasaan waxay sababtay, saaxiib yaal, inuu aad u xanaaqo. "Gurigayga maxaa ku soo geliyey?" Ninkan lagu magacaabo Caatifna wuu u sharxay dhammaan wixii, laakiin Jaabir ilaa haddadan ninkan uu ka shakisan yahay. Sidii ayuu Caatif ku dhaqaajiyey, jaranjartii buu kasoo degay, Jaabirna waa daba socdaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Jaabir uu yahay ciidan darajo fiican haysto. Sidoo kalena waxaa xusid mudan dhammaan Masaarida inay wada ciidan yihiin, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Almuhim, ninka markuu ka shakiyey meeshaan kumuu arag. Markuu wareystana wuxuu u sheegay inuu arday yahay Axmed lagu magacaabo, islamarkaasna Iskandariya uu wax ka barto, oo sababta wiilkan u sawirayana mashruuciisii ayaa ku xirnaa. Qaabkaas ayuu ka dhaadhaciyey. Sidaan horay muuqaalka usoo xusayn, haddii aad xasuusatid, waxaan idiin sheegay ninkan lagu magacaabo Caatif in lagu soo tababaray qaabkuu dadka hadal ahaan ku qancin lahaa. Almuhim, ninka ciidankii ahaa ee Jaabir tartiib tartiib ayuu Caatif u daba socdaa, Caatifna kama warramo. Oo ugu dambeyntii Caatif wuxuu galay dabaq. Dabaqaasna waxaa muuqatay inuu degan yahay. Ninkii waardiyihii meesha fadhiyay ayuu wuxuu weydiiyey ninka ciidanka ahaa oo Jaabir ayaa weydiinayo, "Ninkan Axmed lagu magacaabo halkee ayuu degan yahay?" Markaasuu ninkii waardiyihii ahaa wuxuu dhahay, "Axmed ah." Ninkii kor fuula Caatif ayaa lagu magacaabaa. Taasana waxay sababtay Jaabir inuu yaqiinsado qofkan in shubahaad ay ku jirto. Isla markiiba wuxuu la xiriiray dadkii ka sarreeyey, saraakiishii, siduu ugu sheego qofkan qariibka ah oo magacyada feega isticmaalayo, ciyaalka macnahana dabagal ku sameeya. Wuxuu uga shakeeyey, yani waxaad uga shakiseen qof cunug 7 jir ah daba socdo oo lacag siinayo, yani waxa kugu soo dhacay ayaa isaga laftarkiisii ku soo dhacay. Oo markii uu dhammaan xogtii tafaasiishii uu la wadaagay dadkii ka sarreeyey, saraakiishii ka sarreeyey, ayaa isla markiiba waxay ogaadeen qofkaas baxsadka la raadinayo inuu yahay qofkii ciidankii ka baxsaday ee Caatif, islamarkaasna ay dabagalka ku hayeen. Waxayna la socdaan, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, in sirdoon ama jaasuus uu ku sugan yahay Iskandariya, islamarkaasna fariimo Yahuuda u diro.
Isagana ay ku socoto fariimo. Fariimahaas ayay heleen, laakiinse qofku yahay ilaa haddadan maysan ogeen. Taasana waxay sababtay iyagoo waqtiga ka faa'iidaysanayo in sidaas ay gurigiis ku hareerayaan, waana lasoo qabtay haddadan Caatif. Oo waxaad ila sawirataa dareenka aabihiisa iyo familkiisa ay dareemeen kadib markay ogaadeen wiilkooda curadka ahaa in haddadan uu sirdoon noqday, dadku u shaqaynayana waa Yahuuda. Bal ila sawiro dareenka ay dareemeen. Haddaba saraakiishii kadib markay soo qabteen Caatif, way cadaadiyeen oo si xun bay u jirdileen oo wareysi ayay la galeen. Isagana waa isdhiibo, ismuu adkeenin, maxaa yeele Masaarida haddii aad mar gacanta u gasho, Ilaahay baad leedahay, Ilaahay ayaa leedahay. Almuhim, warkii bay ka soo saareen dhammaan xogtii informationka uu hayey iyo inuu la shaqayn jiray sirdoonka Yahuudda ayuu u sheegay. Taasaan waxay sababtay saraakiishii sirdoonkii Masaarida inay ka faa'iidaystaan, iyagoona markaa ka faa'iidaysanaya talentigiisii, maadaama ninkan meelo kala duwan uu soo maray. Yani wuxuu soo maray eelbooro, takado, yani meelo kala duwan ayaa lagu soo tababaray. Wax badan ayuu ninkan soo arkay, talentigii sawiriddana wuu leeyahay. Way ka faa'iidaysteen, wax walbo ayuu sawirayay, dhowr maalmood ayuu sawirkaas ku jiray. Almuhim saaxib yaal, maalin maalmaha ka mid ah Mosaadi ayaa soo hadashay, waxaanu ku dhaheen: "Caatif, lacag ayaan kuu soo diraynaa, linkiyadii aan isticmaali jirnay ama linkii cusub ayaan isticmaalaynaa." Taasaan waxay sababtay sirdoonka Masar inay ogaadaan shabakad oo sirdoon jawaasiisa u shaqeeya Yahuudda inay ku sugan yihiin Masar, weliba Iskandariya ama Qaahira ay joogaan. Oo siday ninkan uga faa'iidaystaan, dhaqan celin bay u sameeyeen Caatif. Diintiisii ay soo xasuusiyeen iyo waddankiisuu khiyaanay. Aabihiisii waalidiintiisana waa loogu yeeray. Waxay dhaheen: "Kolley waa lagu toogan doonaaye, intaadan dhiman yacni wax fiican waddankaada u qabo." Taasaan waxay sababtay inuu go'aansado sirdoonka Masar inuu la shaqeeyo. Oo fariintii jawaabta ahayd sirdoonka Masaarida intayna qorin, wuxuu u sheegay bismillaah in lagu bilaabo, maxaa yeele sida dhammaantiin ula socotiin, haddii bismillaah uusan ku bilaabin waxay ka dhigan tahay in sirdoonka ay qabteen ama in wax kale ay jiraan. Oo waraaqadiina wuxuu ku qoray, daawadayaal, inuu la kulmay sirkaal lagu magacaabay Cimaad. Cimaadna mas-uul wuxuu ka ahaa yacni hubka cusub oo waddanka soo galayo. Marka wuxuu ka ogaaday, sida asaguu sheegayo, in yacni hub noocyadeeda kala duwan oo cusub oo Raashiya laga keenay ee waddanka soo gashay, weliba saxrada Siinaa meel ka mid ah ayaa la dhigay, oo laga yaaba maalmahan isbuucyadan soo socdo in weerar xoogan lagu soo qaado Yahuudda Siinaa joogto. Hadalkiisana wuxuu kusoo khatimay in Cimaad saddex noqdo dacfi ama weakness uu leeyahay, waana khamriga, lacagta iyo dumarka, akramakumullah. Oo dhammaanteen waxaan la socnaa fariintan in fuusta caadi ay tahay, hase ahaatee Yahuudda fuustada inay soo galaan ayaa loo baahan yahay sida loo qabto jawaasiista Masaarida ku dhex jirto oo islamarkaasna Yahuudda u shaqayso. Oo Yahuudi waraaqadaasi xogtaas xasaasiga markay akhrisay, waxay soo direen nin sirdoon ah kaasoo lagu magacaabo David Muuse Haaruun. Davidna wuxuu degnaan jiray Masar, hase ahaatee kadib Yahuudi markay Falastiin qabsadeen halka ayuu u haajiray. Waa nin asalkiisa Yahuudi ah, laakiin Masar kusoo barbaaray, Carabiga garanayo, haddadaana Faransiiska ayuu ku noolaa. Kadib markii loo sheegay in uu tago Qaahira ama Iskandariya, islamarkaasna xogtaas iyo waxyaabahaas informationka uu soo hubiyo, fariimo kala duwanna uu u diro dadka jooga, macnaha jawaasiista u shaqeeyo Yahuudda, yani qaab oo indirect ah ayuu ugu dhibaya fariimaha, waxaas ayaa loo diray. Oo markii uu sidaa Masar uga soo degay, Iskandarina imaaday, indhaha ayaa lagu hayay. Sirdoonka Masaarida way la socdaan ninkan in Yahuudda ay soo dirsatay. Meel walba uu tagayay, waraaqad walba uu dhiibayana way la socdaan. Oo ugu dambeyntii wuxuu tagay locationkii uu sheegayay Caatif, locationkii waraaqadii ay ku qorneed, siduu usoo hubiyo meeshaas hub noocyadeeda kala duwan in la dhigay. Oo ciidamada Masaarida siduu ninkan u shakin, meeshaas waxay ugu diyaariyeen qalab kala duwan, qalab xiran oo dadan ayay ku diyaariyeen siduu ninkan u shakiyo. Meeshaasna xarunta ciidanka ma gali karo, kor buu ka daawanaya isagoona markaa isticmaalayo qalabkii loo soo dhiibay. Almuhim daawadayaal, David markuu kusoo wareegay jawaasiistii, waraaqadihii lacagtiina u dhiibay, ugu dambeyntii wuxuu tegay guriga Caatif sidii lacagta loogu soo dhiibo uu ugu dhiibo. Hase ahaatee albaabkii markuu sidaa u furay, ileen dhammaan ciidamadii Masar ayaa guriga ku jiro. Sidii baa lagu soo qabtay David, oo dhammaan dadkii waraaqadihiisii shabakadii sidaas ayaa lagu soo afjaray. Dhowr bilood kadibna waxaa la ogaaday labaatameeyo inay u dhaafayaan dadkii jawaasiistii waddankooda khiyaanay. Ugu dambeyntii Caatif iyo dhammaan dadkaasba waxaa lagu xukmay dil toogasho ah, maxaa yeelay jaasuuska waddankiisa khiyaano wax kale ma istaahilee, wuxuu istaahilaa toos in loo dilaba. Adiga sidee baad u aragtaa in loola tacaamulo qofka sirdoonka ama jaasuuska uu waddankiisii khiyaano?